Magacaygii ayaa lagu been abuurtay, saxiixaygii ayaa lagu been abuurtay. Inaan labadii qofoon magacaabay ka laabtay, laba kalena aan magacaabay ayaa maaragtay warqadaha loo gudbiyey dowladda Sacuudiga. Intaa markay dhacday, dowladda Sacuudiga way rumayso weyday. Mar labaadaa haddana lagu celiyey warqadtayda oo aniga socoto been abuura, way haddana rumayso weyday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa, ra-iisul wasaarihii hore ayaa lagu been abuurtay saxiixiisii, ayadoo la leeyahay, ayadoo la tix raacayo warqaddii hore wasiirka ka soo baxday oo been abuurka ahayd, ayaa la yidhi ra-iisul wasaarihi Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu amar ku bixinayaa in maamulkii hore la bedelay, maamulkan cusub la qaatay. Waa lagu qanci waayey, madaxweynaha haddana lagu been abuurtay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaa ii suurto gashay inaan waraysi la yeesho wasiirka diinta ee awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Rooble. Wasiir, waxaan rabaa bal inaan wax kaa weydiiyo arrimaha xajka oo xilligii aan ku jirno bishii Carafo, markaasna bil khayr leh. Marka su-aasheeda ugu horeysa waxa ay tahay, xajka sanadkan muxuu uga duwanaan karaa xajkii hore oo aad dadka u samayseen?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaam calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa xabiibina wa shafiicina Muxamed, salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na daawanaysa waxaan leenahay runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga xajka iyo khayraadkiisa dalka iyo dadka iyo diinta isbeddel deg dega Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu siiyo. Intaas dabadeed, sida aad ka warqabto, waxaa lagu jiraa mawsimkii iyo bilihii xajka ayaa lagu jiraa, oo weliba wakhtigiisii la gudagalay, oo Ilaahay fadligiis meel fiican ay wax noo marayaan. Su-aashaada intaanan usoo daadeginin, waxaan jeclaa lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago in xajkii sanadka 1443 uu bilowday, ummadda Soomaaliyeedna xujaydii in ka badan kalubar ay gaartay xarameynka shariifeynka ay gaartay, si nabadgelyana ay ku gaareen Ilaahay fadligiis, wax dhibaataahuna aysan jirinin. Intaas dabadeed, su-aashaada markaan usoo daadego, runtii xajka sanadihii hore wuxuu ka bedelan yahay wax badan uu ka bedelan yahay. Awalan, wuxuu uga bedelan yahay xagga cadadka ee tirada uga bedelan yahay, wuxuu ka bedelan yahay xagga tayada uu ka bedelan yahay, wuxuu ka bedelan yahay xagga serviska oo hore ay u heli jireen iyo midka hadda helayaana kala bedelan. Waxaa bedelan oo kala bedelan oo ku soo kordhay Ilaahay fadligiis makaankii ummadda Soomaaliyeed ay joogi jirto runtii aad u liitay iyo meesha hadda ay ku xaji doonaan sanadan way kala duwan tahay, aad ay u kala duwan tahay. Hoteel ahaanay ku kala duwan tahay, oo xagga nadaafadda, xagga bilicda, xagga serviska, xagga dhawaashaha xaramka Ilaahay uu dhow yahay. Waxay ku kala bedelaan doonaan xagga mashaacirta maalmaha barakaysan ee mashaacirta ah ee Mina la joogo. Runtii ummaddeena waxaa la deji jiray meel la yidhaahdaahe Musdalifa la deji jiray, waxayna ahaadeen inay Mina degaan ay xaq u lahaayeen. Jamiic duwal alcarabiya, dowladaha carabta oo dhan, dowlad duwal islaamiya, meesha ay degi jireen ummaddeena Soomaaliyeed way ka fogaa jireen, bannaanka buuraha Musdalifa ayay joogi jireen ummaddeena. Maanta waxay soo gelayaan biidni illaahi tacaala, ood arki doontaan, laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa lagu sheegaa waxaad aragta isla mid maahane. Waxay imaan doonaan gudaha Mina, bal jamaraadka meel u dhow ayay insha Allahu imaan doonaan.
Marka maxaad u malaynaya in dadka meel ka fog xajka, xajkii ugu dambeeyey loo dejin jiray oo aad adinku meel xajka u dhow aad dadka u dejiyeen, maxay ku kala duwan yihiin u malaynaysaa?
Waxay ku kala duwan yihiin, runtii anigu dhowr jeeran xajiyey, dhibaatadana qofku arkay ayaa dareemi kara. Xajkeenna waxaa wadi jiray sharikaad ayaa wadi jiray, dowladdu ma wadi jirin. Mar hadday nidaamu sharikaad ay yihiin, waa dadaalayeen, awood badan ay bixinayeen, dowlad la'aanay soo shaqeeyeen, ayadoo dowladdu ay awood badan aysan lahayn ay soo shaqeeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin dhibaato badan ay kuna qabeen xujayda Soomaaliyeedna ay qabto. Dhibaatada badan oo ay qabeen waxay ahayd sidii dowladda looga hibaysan mahayn, hadalkooda aad loo dhegeysan mahayn. Dhibaatada badan oo ummadda ku qabtana waxay ahaaday in mar haddii madaxdoodii sharikaadkii ahayd taladoodu la dhegeysan waayey, Ayakuna aysan bartila buuga kuma qoran ay noqotay oo ay tageen meel oo runtii Musdalifa la yidhaha bannaankeeda ay tageen, oo gogol aysan lahayn sida badan, oo aysan raashin lahayn, oo aysan hug lahayn, oo aysan daryeel lahayn. Ummadayna muslimiinta Soomaaliyeedna mabiit bimina inay Mina habeenka ay ku baryaan, haddaysan ku baryinin, yacni rukniga islaamiga ahi dhaawac weynaa uga jira. Saas darteeda waxay soo bixi jireen, booskoodii ka soo tegi jireen, waxay imaan jireen Mina oon teendhana ugu oolin, gurina ugu oolin, hoyna ugu oolinin, waddooyinka ay habeenka ku dhammaysan jireen. Sheekhay shariifsay u leeyihiin, madax iyo majasay u leeyihiin. Saas darteed caqabad weyn oo culus ayaa meeshaas ka jiri jirtay. Dalika fadlullaahi, hadda maanta meeshaas waa la iskala yimiday. Dowladda ayaa sidaad ka warqabto 2019-kii xajkii ugu dambeeyey la soo wareegtay. Waa cusbaa, waa serviskaas maalintaas jiray mid ka casriyeysan ayaan hadda aan u horumar.
Waayahay, anigu waxaan ka mid ahaa 2019-kii xajkii ugu dambeeyey dadkii tagay oo weliba dowladda magaceeda ku baxay xaggana tegay ayaan ka mid ahaa. Runtiina waxaa muuqatay dhibaatada ugu badan dadku inay basaska inaynan haysanin, oo saad sheegta Minoo kale marka la yimaado ay isku dhex yaacsanayd, marka teendhooyinkana aysan inta badan qayb ka lahayn. Marka ma u malaynaysaa in arinta markay dadku Mino aadayaan in la heli karo basaskii iyo teendhadii ay markaa ku hoyan lahaayeen?
Adigoo mahadsan, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan faahfaahin yar aan la wadaago. Marka nidaamka basaadka la yidhaahdaa amba naqliga la yidhaahdaahi, laba qaybood ayaa loo xajiyaa oo baska loo raacaa laguna helaa. Waxaa la yidhaha rad waaxid, oo basku inuu adiga kuu kiraysan yahay hal mar oo hoteelka ka qaadayo oo kuu geynayo maaragtay teendhooyinkii Carafa uu kuu geynayo, isla markaasna meesha uu kugu sugaayo, markaana uu ku soo celinayo. Iyo waxa la yidhaha radayn, oo basku waa isla kiradii, laakiin waa qaadayaa kooxuu qaadaa, koox labaaduu soo qaadayaa, haddana uu keenaya. Macnaheedu waxay tahay meeshii laba bas 100-kii qofoo laba bas hal mar ay isla qaadi lahayd ayuu halkan bas u soo noqonayaa. Soomaalidu waxay adeegsan jirtay halka bas in laba jeer la soo celiyo. Taasna ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn ayaa ka gaaraysay. Tusaale markaan ku siiyahay, waa zaxma waddadu, kolonya dheeraa lasii gelayaa, basas badanaa dhex ku dhumaaya, xilli dambe ayay helayaan meeshii loogu talagalay iyo teendhadii ummadda Soomaalida loogu talagalay. Markay 5 saac, 6 saac, xilliga annaku aan naqaan 12-ka maalmood ay ku aadaan, markaa ka bacdi haddana inta soo laabto oo dadkiioo sugaaya oo meesha ugu soo laabanaa, waxaa dhacaya in la kala lumo, waxaa dhacaya in maaragtay ummaddii kuwaan ay xaggii ku jactadaan, kuwa kalena xaggi ku jactadaan, laba safar oo isla socotay inay kala lumaan, oo laba qof oo isxajisiin lahayd inay kala lumaan la dhacaysa. Waxaa dhacaya habeenkii markii galabtii lasoo baxo lasoo noqdo, baskaa soo qaadaya waa keenaa, haddana inuu laabtaa la rabaa, habeenkii saqdi dhexuu ku aadaya. Arrintaas waxay keentay dhibaato aad u badan ay ummadda Soomaaliyeed u sababtay. Anaa ka mid ahaa 16-kii, waxaan waday aabbahay, laba adeer iyo aniga, 40 ahayn. Aniga unbaana indha u ahaa oo waday. Culays weynaa iga qabsaday, waan kala lunnay ilaa habeenkii saqdi dhexe. Waxaan raadinayay maaragtay xujaydii waalidka ahaydaan raadinayay oo dhibaato weyn uga gaartay.
Laakiin maxaa ka bedelan hadda marka?
Waxaan qaadanay nidaamkii radayn, ma ahanay rad waaxida. Lacagtu ha badato, maadaama xaajiga lacag fiican laga qaaday, lacagtiisaan rabnaa in loogu shaqeeyaan u baahannahay. Waxaan ku faradinay, ku waajibinay sharikaadka iyo dhammaan shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Yacni waxaa noo gelaya nidaam rad waaxid ayaa noo gelaya, masaar electron noo gelaya. Hal basku hal mar isla dhaqaaqaya, markuu meesha ay degaan halkaa meel ayay hadhow markay dhammaystaan acmaashoodana hal mar haddana soo qaadaya. Hal maray isla guureen, hal mar isla degaan, ma la kala lulumi doono insha Allahu tacaala.
Qiimihii markii lagu qaadi jiray xajka lagu aadi jiray iyo sanadkan qiimaha lagu aadayo, farqi weyn inuu udhexeeya mukula?
Farqi weynaa u dhexeeya caalamiyana. Farqigaasu yimiday corona keenay, dowladda Soomaaliya ma keeninin, dowladaha caalamku ma keeninin. Waxaad ka warqabtaa dhowr milyana xaji jirtay, 1 milyan ayay dowladda Sacuudigu tiri caalamka oo idil ay kasoo xijinayaan, oo weliba khaarij iyo daakhil ah, oo gudahoodana 15 ay rabo inay kasoo xejiso, 15%, 85 caalamka kale ay kasoo xajinayso. Saas darteed qiimuhu inay kordhaan, shidaalka caalamkaa qaaliyoobay, waxaa qaaliyoobay oo diyaaraduhu qaadanayeen, waxaa qaaliyoobay teendhadii la jeefi jiray, waxaa qaaliyoobay hoteelka la jeefi jiray, waxaa qaaliyoobay wax waliba oo.
Oo la yaqiinay koray u kordheen. Saas darteed ka soo qabo adiga, qiimaha Soomaaliya waa yaryihiin, Xasan, haddaan kuu caddaynaya, aad bay u yaryihiin.
$5,000 ma yarta?
5,000 waa yartaa, haddaan kuu sheegaya. Sharikaadka Soomaaliya qiimaha ay soo qiimeeyeen waxay ahaaday 6,200 ee lacag la jirta. Annagu markaan aad arrinta u beeqaaminay oon hadba meel ka qabanay oo sharikaadka ay runtii aad noogu cabteen, yireen saan sax ma ahan, 5,200 aan keennay. Tusaalaan ku siinaynaa, dowladaha maaragtay dariskeenna waxay ku xaji jireen fiiri, maantana waxay ku xajinayaan fiiri. Afrikaanka qaarkood oo ku xaji jiray 4,000 ka yar, 4,000 ka yar ay ku xaji jireen, haddana 10,000 bay ku xajinayaan.
Waayahay, dalka waddanka Kenya oo dariskeenna ah iyo Jabuuti dowladdu way kabtaa, maxaa dowladdu u kabi weysa?
Dowladdaynu way kabi doontaa biidni illaahi tacaala. Sidaad ka warqabtahay, 30 sano soo kabasho ay ku jirtaa dowladdaynu. Sanad sanadka ka dambeysa sanadka hore way ka wanaagsan tahay. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ayadoo xujayda Soomaaliyeed lala wada wareegayo. Waxaad ogtahay diyaarad ma lihin annagu, diyaaraday leeyihin dowladaha deriskaahu. Diyaaradahoodii unbay shidaal ku shubaan, shacabkoodii iyo diyaaradahoodii yaa isle. Maanta diyaaradaad leedahay ma jirto. Diyaaraddu waa kilo 1,500 ayaa tikidka ugu yar, oo weliba 2,000 aan ka keenay, oo diyaaraduhu ay aad iiga xumaadeen oo yidhaahdeen sax ma ahan, aad baadna u samaysayo, waad dhulkaadna geysay, waadna khasaarisay ay leeyihiin. Waa sax, waan ognahay wax badan baa si ah. Xajka Soomaaliya marka wuu qaaloobay sida uu ahaa jiray, laakiin qaaligaasi waa qaali caam ah, ma ahan wax oo Soomaalidu ay.
Shirkadaha hadda tartanka ku guulaystay waa imise?
Dowladda Soomaaliya xajkan nidaamka ay u martay wuxuu ahaa guddi ayaa awalan la qabtay. Guddigaasi guddi khubaro ah wasaaradda ka tirsan dhexdeeda u ahaa. Guddigaasi waxay dejiyeen shuruudihii iyo karateeriyadii iyo micyaarkii iyo miqyaaskii iyo wixii lagu tartami lahaa, shuruudihii laga rabay sharikaadka. Bejka wasaaradda la soo dhigay, ilaa iyo Ilaahay fadligiis 309 kambani ayaa soo dalbatay. Guddiga ayaa xirfadda uu leeyahay u adeegsaday. Wasaaradda inteeda kale korjoogtay ahayd, shaqa kuma lahayn. 63 sharikadood ayaana maaragtay Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala in maaragtay ay nasiib u yeeshaan.
Seed marka u kala xulateen? Khayladhaan baa yeeraysa oo la leeyahay tartan ma jirine, waa dad la xusho baa la yidhi.
Taas waxaan jeclaa lahaa bejka wasaaradda dib loogu laabto, shuruudihii lagu xulay weli meesha way yaalaan. Wixii tafaasiil detail ahna waxaa iskale guddiga guddoonkiisa, ciddii rabtana way wareysan kartaa, waana ku mahadsantahay.
Waayahay, waxaan rabaa marka hadda xajka maadaama hadda la guda galay, aad sheegtay sida quruxda badneed ee dadka macnaha meelaha loo kala geynayo ayaad sheegtay. Marka lasoo laabanayo ayaa dad badan waxaa dhacday in ay waayaan boos ama nidaamkii ay ku soo laaban lahaayeen. Taa ma ka fekerteen?
Caqabado badanaa xadka Soomaaliya ku gadaamnaa jiray oon sanadan la diriirnay. Waxaa ka mid ah xaajigu markii uu tago Makal Mukarama ee teendhadiisii inuu dega ay ahayd, waxaa ku soo furma gudaha xujay fara badan oo gudaha ka timaada, oo qayb ka miduhu ay ku timaado magac ah aabba iyo hooyo tacbaanhan kaalmaynaya. Qayb ka miduhu xujay ay yihiinoo xaj gudaha ay ka rabaan, magacyo kala duwan ay wataan, bicadii magacooda ay ku soo gelayaan. Arrintaasi waxay keentay sariirtii xaajiga daciifka, maskiinka, tacbaanka ah, 30 sano, 40 sano ayuu ta ku jiray inuu kusoo xajiyo doonayay, ee miiga fog ka yimiday, ee wuxuu garanayo iyo luqad u fahmayo aysan jirinin, laga yaabo inuu jiran yahay, laga yaabo inuu da' yahay, laga yaabo inuu miirkiisa uu xataa usan dhammaystirnayn laga yaabo. Waxay dhibaatadaas u soo maray, sariirtiisii waxaa jiifanaya qof gudaha ka yimiday oo runtii fareesh ah oo gurigiisa kasoo qabaysa haddaa imaanayo. Xaj bililqaa u haya xajkaas, xaj ma ahayn, xaj saxa ma ahayn. Arrintaas waa la dagaalanay, kambani baan ku wareejinay, dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay. Kambanigaasna sida wuxuu u qabtay haddaad arki doontaa. Ma imaan doono kaar tasyiife been abuurhe bannaanka laga keenay. Xaajiga Soomaaliyeed booskiisa laguma soo degi doono. Xaaji gudaha ka soo xajiyey, xaajiga daciifka ah ee maskiinka ahi ma cariiri doono, sariirtiisa ma jiifa doono. Waxaan qaadanay nidaam arrintaa looga hortegaayo, olo istiraatiijiyad arrintaa lagu xakamaynayo ayaan dejinay. Mana dhici doono, laysa alkhabaru kalmucaayana, waana arki doontaa insha Allahu tacala, arki doonaa.
Dadka gudaha ah.
Waxaa soo haray arrinta ah oo boos diyaaraddii looga waayey iyo arrintaas. Waxaan rabaa waa mulaaxada khaas xujayda Soomaaliyeed inay si gaar u dhegeystaanaan rabaa. Inta Ilaahay oo u calfay inay xaramayn shariifeyn ay tagaan, Ilaahay agtiisa maaragtay kacbadiisa ay soo maaragtay tagaan, rawdadii xabiibkeyna ay soo ziyaartaan, Dadka Ilaahay u suurtogeliyey, waxaan rabaa su-aashaada arrin iga dhex baxda inaan uga faa'iidaysan rabo. Waa arrin muhiim ah, xujayda Soomaaliyeed inay ku baraarugaan aad u jecelaha. In boos la waayo, in xaaji la waayo, in xaaji aan maaragtay diyaaraddan ku qoreen oo soo raaco, waxaa keenay nidaam darrada xujaydu iyo inaysan u hoggaansaminin talooyinka wanaagsan ee amba xagga diyaaradaha amba xagga bicthada, xagga maaragtay qunsuliyadda, talooyinkooda inaysan raacinin. Xaajiga Soomaaliyeed waxaa lagaa codsanayaa laguna farayaa inaad talooyinka dadka indhaha ku ahe, khudamada ku ahe, ku adeegaya inaad raacda ayaan kaa codsanaynaa. Sababtana waxay tahay, hadda xaajigii ugu horreeyey ee Soomaaliya marka xujaydiis ka mid ah ee la soo celiyey, arrintaa oo kale lagu soo celiyey. Tusaale yaraan idinka siinayaa. Arrin xaajigaas waxaa lagu soo celiyey shay ummadda Soomaaliyeed la fudud laakiin khatar ahaa jira. Waxaa waye xaajigu inuu inta baxo wakhtiga loogu talagalee dawaamka ah ugu qoraa ee tikidkiisa ku qoraa iyo diyaaraddiisa iyo kursigiisa u xajisnaa u bookin garaysnaa, inuu intii iska kansalo magaaladiisa iska gala xaajigu hadduu xajka u dhammaystaa. Waxaa dhacda inuu iska baxo, Madiina iska galo, iska hilow qabo, maxabatan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa maxabatan lirawdatihi shariifa wa maxabatan linabawihi limasjidihi nabawiyi, inuu maaragtay qofku hilowga cibaadadaas u qabo darteed oo iska go'o oo wakhtiga dhaafo. Xaajiyaa la soo celiyey. Hadda sababta loo soo celiyey maxay tahay? Sanadii xajkii ugu dambeeyey xajuu soo xajiyey, markuu soo xajiyeen waqti loogu talagala kuma soo bixinin. Walidaalika faraa laga qaaday, mukhaalafou samey, faraa laga qaaday. Waqtigaaga haddaad maalin ku darsato, maana haddaad laxda hal daqiiq ku darsato, walaalow, waxaa laga qaadaya faraa laga qaadaya. Xaajiga Soomaaliyeedow, khayrka khayr baabi'iyo lama doonaayo. Cibaada jacaylkaagu yay kaa xarimin xarameynka shariifaanka. Bal fiiri, lacaguu bixiyey, tikiduu bixiyey, wax walbuu bixiyey, 5500, $5,200 ayaa ka dhimatay. Waa xaaji daci maskiin ah, cibaado Ilaahu rabay.
Marka farihii baa laga hela miya?
Markuu dega fariyaa ka soo baxay. Faraha maxay noqdeen? Wax weyn ma asiga lama ahayn markuu samaynayo, laakiin wax weyn waaye, dhibaatay keentay. Maxaa yeelay shalay si iska fudud oo suuqiisa isaga galay ama masjidkiisa hareerihiisa isaga dhuudhuuntay, laakiin maxay dhashay maanta in la yidhaahdaahe mukhaalafaad samaysay, wakhtigii dawaamkaaga lagugu talagalay, muddadii lagugu talagalay ayaad beerdaraysay oo sidaas lagu soo celiyey. Saasaa samaynina. Waxaan kaloon rabaa inaan baaq aan u diro xujayda Soomaaliyeed. Daqiiqa daqiiqan ula socdaa, taaka taakan ula socdaa meeshay marayaan. Xilligan aan kula hadlaayo madaar Jidda waxaa ku xaniban 7 xaaji oo Soomaaliyeed. Dowladda ayaa ku mashquulsan say usoo day laheed. Shala ugu dambaysee 4 xaaji ayaa la celinayey. Afartii xaaji dowladda ayaan maaragtay kala soo wareegtay. Haddana Ilaahay Allah fuudeeyo, laakiin waxaan rabnaa.
Maxaa loo xanibayaa marka?
Waxaa loo xanibayaa faraa lagu arkayaa, wax mukhaalaf uu sameeyaa lagu arkayaa. 40 sano, 50 sano ka hor dembigaad gashay, dowladda Sacuudiga haddaad tagto indhahaaga faraaga waa soo baxaya. Arrintaas marka xujayda oo fara ka yiileen meesha ee is og yay lacagtooda iska khasaarinin, annakana yay dhib badanna gelinin. Wakhti xaaji soo xajinaya lagu bixi lahaa wakhtigiis ayaa maaragtay adigoo mukhaalafaho dhibaato hore meesha kaa tiilay xalintaada ku gelaysa. Madiine markay ka degeen 3 maalmooday joogayaan. Waxaa loo kireeyey hoteel xaramka saaran oo in ka yar 100 tilaabo xaramka u jira, Ilaahay fadligiisa. 3 maalmood waaye muddada aad joogaysay xaaji, muddada aad joogayso waa 3 maalmood. Saddexdaa maalmood xujaydii hore way baxeen, aad baa loogu guulaystay. Inta dambena waxaan codsanaynaa inaadan ku harinina magaalada Madiina. Haddaad rabto magaalada Madiina ood hilow u qabto, xajkaaga markaad dhammaysato ku soo laabo Maka. Markaad dhammaysato ku soo laabo. Markaad ku soo laabatidood Maka Madiina timaadid, amba sharikadii shalay aad la heshiisay la heshii ee ayd hotel ha ku dejiso, amba adigu jeebkaaga ka deg. Laakiin xaajigii wuxuu ku dayacan yahay derbiyada. Horena waan uga digay aniga. Xaajigu markuu Madiino rabo waxaa la rabaa inuu shirkadiisa la heshiiyo, uu yidhaahdaa maalmo dheeri oo intaasaan u baahanahay, hoteelkayga kharashkeeda ha loogu daro inuu yidhaahdaa. Marka taasna waan codsanaynaa dhaliishaas insha Allah.
Kuwa gudaha jooga iyo kuwa bannaanka joogahay labadaba dowladda Soomaaliya ayaa qaabilsan miyaad? Macnaha ninka Soomaaliga ee jooga ee gudaha Sacuudiga ee doonaya inuu xajiyo, adinka miyuu idinla soo xiriiraa mise meelo kale oo la xiriiraa?
Runtii Soomaaliya xujayda la siiyey waa 5200 oo xaaji waay.
45%.
5200 xaaji aad iyo aad bay u yar tahay oo aan la xajinin 3 sano, aan la xajinin sanadii saddexaad ay tahay sanadan. 11,500 oo ahaa xajkii ugu dambeeyo la xajiyey, sanana ma baaqa jirinin. Khilaaf badan ayaana mar walbaba ka dhici jira xujayda la maaragtay la xajisiinayo. Marka waa dareemi kartaa 5200 oo xaaji, waa dareemi kartaa in aad mar waliba tiro yar ay tahay. In ka badan 20,000 oo baasaboor ayay sharikaadka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan. Waxaa la helayna waa 5200 oo fiiso. Bal farqiga u dhexeeya arag, waa afarulaab in ka sii badan waayo. Saas darteed culayskaas faraha badanne waa loo gegsaday. Waxaan rajaynaynaa xujaayda gudaha ah inaysan dowr weyn ku yeelanin oo ay noqdaan, maadaama wuxuu ay yar yihiin, xaajiga gudaha ku jiraa mar walba u heli karaa access, u heli karaa oo fursad u heli karaa. Laakiin xaajigan maskiinka ah xoolihiisii soo xaraashtay, laga yaabo 30 sano inuu ku taamayo, in lagu cariiriyo lagu dhibo ma doonayno, aadaynoo dhibdhibaysaa.
Marka sanadkan ma jiraan gudaha kuwa ah oo lagu daray liiska tirada la siiyey?
Maya, ma jirto, ma jirto.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmo dhoweed buuq baa idin galay oo ku la xiriiray in qolada xisaabaadku ay yidhaahdeen waxaa meesha ka jiray corruption ama musuq maasuq baa ka jiray in ay yidhaahdeen. Marka arrintaasi see u dhacday?
Runtii arrintaasi baraha bulshadan ka arkay, aniga xog ka fog kama haynin. Hanti dhowrahan iswacnay, walaalo waxaan u baahnay inuu yiri lacag oo ujradii xaajiga aheedoo la qaadi jiray meelay ku dambaysan uga baahnayn. Agaasimihii aan kala xiriiri lahaynana Sacuudi inuu jiraa la sheegay, xafiiskiisana saasaa loo soo xiray arrintaas. Marka lacag wasaaradda diinta iyo awqaaftu maqaar lacageed kuma yaallo, bangigana kuma oolin. Lacagtaasi sida ay u socoto waxay u tageysay wasaaradda maaliyadda, waxay u tegeysay bangiga dhexe, way soo martay runtii wasaaradda maaliyadday martay, bangiga dhexey martay. Hanti dhowruhu inuu sugtay eedaa markaas ayadaaba u imaan lahayd warqadan soo marin maba imaan lahayn, meeshiisa inuu ku sugtay eeday. Asigana si xun baa wax loogu turjumay. Arrintiina markii dambe ayadoo socotay u timiday. Runtii markuu ogaaday in wadda saxa wax waliba ay mareenna, hanti dhowruhu arrintii sidaan moodaayo ma ahan ayuu yidhi. Asiga ayaana ka hadli doona, inaan ka hordhaca ma doonaayo. Arrin si xoogaa fudayda ku dhacda ayayna ahayd, in laysi sugay ahayd. Wasaaraddaani waa wasaaraddii diinta, lacagu sooma maraynin. Lacag waxay ku soo mari kartaa in wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda iyo bangiga dhexe wixii soo mara, xisaabihii guud soo mara, hanti dhowrkii guud soo mara, ka bacdi u soo laaba lahayd. Marka markay hawsheeda soo dhammaysato wasaaraddu oo ay howlaheeda soo gudato, see aad waxaanay ku soo maamushay way fureed. Laakiin howlaanba la gelinin waa dambaabi doontaa u ekaatay. Ilaahay fadligiis waana iska fahmnay hanti dhowraha in meeshaas wixii ka dhacayna aysan wax saxa ahayna waa isla fahmnay. Asiga ayaana ka hadli doona biidni illahi tacala, ka hor dhici maayo.
Waxaa jirtay oo aan maqalnay in muxuu ahay laydinku eedeeyey inaad xajkii qabyaaladayseen oo weliba Somaliland ay idinku eedeeyeen. Arrintaasi ma jirtaa, wasiir?
Sida aad ka warqabto, sidii lagu xulay xujayda Soomaaliyeed, sharikaadka loo aamino, wasaaraddu ay u aaminto, guddiga wasaaraddu uu u aaminay, sidii lagu xulay horaan kugu sheegay, qabiil looma fiirinin, maamul goboleed looma fiirinin, keliya sharikaad Soomaaliyeed oo kafaa u leh oo arrintan ka bixi kara unbaa ayaa layidhi ka bixi kara. Sharikaadka 63da sharika aan kuu sheegay ayaana guddigu u xulay. Waxaan maqlay walaalaheena reer Somaliland iyo ayka keliya ma ahane dowlad goboleedyada qaarkood oo dhahaya qoondadayniyaan u baahannahay, sida Galmudug oo kale, maaragta Somaliland oo kale, annaga qoondadayni way maqan tahay iyo qaybtan ku lehayna ay ku dhaha. Runtii barahan ka arkay. Ilaahay fadligiis waxaan la xiriiray maamulka sare ee Puntland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigaha Puntland. Waxaan dhihi maagay Somaliland baan la xiriiray, cafwan. Walaalkay si sharaf iyo karaamo leh oo xushmad leh ayuu noo soo dhoweeyey, arrinta jirtaan u faahfaahiyey. Runtii arrintaa in oo xoogaa laysqabyaaladeeyana waa ka dhedhamiyey, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego walaalahayn meel kastay joogaan, guddoomiyaha guddiga adeega xajka Soomaaliya waxay ku qaybsataa afar beelood iyo bar, hal beelow ka ahay.
Ra'iisul bicthaha, hogaamiyaha xajka Soomaaliya oo wakiilka Soomaaliya oo dhan ah, isla halkii beel ayuu ahaa. Mas-uul masaar electronic fiisada Soomaaliya xujaydeedoo dhan furaheeda ninka haya oo loo aan u magacaabayna oon u idmadana isla halkaas meel ayuu ahaa. Laba diyaaradood ayaa qaada xujayda Soomaaliya, labadubana waa laga yaabaa qof qof sharikadu inay soo dhex galayaan, ayakuna isla beeshaas ayay ka soo jeedaan. Runtii ma jeclayn inaan wax kala jufajufeeyo, laakiin mar hadday igu baladatay waxbaad qabyaaladeedii, xaqiiqada inaan ka hadlaan doonaya. Xajka Soomaaliya saddexda xibnoodoo aasaaska ahon sheegay iyo labada diyaaradooda qaadee unba u dhexeeyaa, xibin shanaad oo ka hadlaya ma jirto. Intaasina waa isla halka yacni tiir oo afarta tiiroo iyo barka Soomaaliya ka mid ah, hal tiiroo ka mid ah isla aadeen, isla halkii tiira haddana wuxuu leeyahay Soomaaliya waa la qabyaaladeeyey, waana la qabyaaladeeyey. Adigu marka Soomaaliyaan doonaya inay iswaafajiso arrintaas.
Markaad madaxweyne ku-xigeenka aad la hadashay, intaasna aad u faahfaahisay, ma aqbalay mise weli waxba?
Madaxweyne ku-xiguhu si sharaf iyo karaamo leh oo qadarid leh uu ila hadlay, waana aad baana u jeclahay inaan ixtiraamo, laakiin maca alasaf wax kasta oon ka hadalnay waxay ku soo dhammaadeen qoondadii Somaliland baan u baahannahay. Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeellena wax laguma qaybinin, midna wayna dhibaysa, aad inoo dhibaysaa. Inaan kusoo celcelishaan rabaa. 4.5 horow Soomaali u dishay, ruknun min arkaan alislaami, tiir tiirarkii islaamka ka mid ah in qabiil lagu qaybiyo, laba dhibaato waaweynaa ka imaanaysa. Dhibaatada ugu weyn waxay noqonaysaa xujaay ayaad waxaad siisay maamul goboleedyada, adiga kuma yaqaanaan, adiguna ma taqaanid. Sharikaad bay siiyeen dowlad goboleedyadii, adiga ma garanaysid, xiriirna kulama le, mana fahamsanin, kaama amar qaadanayaan. Waxaa la tegey dowlad Sacuudi Carabiya. Dowlad Sacuudi Carabiga dowlad Soomaaliya taqaanaa, ma taqaano maamul goboleed iyo calam u gaara ma taqaano. Waxay la tacaamuloo keliya waa dowladdii federaalka ahayd oo Soomaaliya la tacaamulaysaa. Annakina gacanteen wax kuma jiraan. Cidda mas-uuliyaddaas ay ku dhacee ee fashalka meeshaas ka imaanayo ku dhacaayo oo ceebtu ku dhacayso wax waliba kusoo laabanayana wasaaraddan waayo. Wax aanan mas-uuliyaddooda aanan qaadi karinin inaan inta qaybiyo berritana aad ka timaado aan dusha saarto ma suurtageli karin. Qodobkaasi aad buu noo dhibaayey. Midda kale, Soomaali inta kaleba say rabta ha yeelato, laakiin diinta islaamka, tiirka tiirka islaamka ka mid a, ruknun min arkaan alislaam, rukni alkhaamis min arkaan alislaam, tiirkii shanaad tiirka islaamka, in lagu qaybiyo qabiil lagu kala qoloqoleeyo aad bay noo dhibaysay. Ma lagu qaybinin. Sharikaadka Soomaaliyeed oon madab iyo qabiil iyo koox midna loo fiirin, yaa taya leh, yaa khibrad leh, yaa arrintan ka bixi kara, sidaasaa lagu qaybiyey.
Waayahay, Sacuudiga mar haddaad soo qaaday in aysan maamul goboleed iyo qolo calan leh, ma waxaa jirta dacwad loo gudbiyey dhinaca Sacuudiga?
Dacwad dowladda Sacuudiga waxay hadalkooda dhegeysanaysaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana wasaaraddii xajka ayaa uu hoostegaya, waa wasaaraddan. Dacwo ay gudbiso wasaaraddanuna ma jirto, cidna ashtaka kama ahan, laakiin keliya waxaa jira waxbaa iska ka hoos marsan aan ku caddeeye. Waxaa jira qolo maafiya ah oo burcad, ma maqli jirta burcad badeed, burcad xajeed ayaa sanadan dhacay. Ilaahayna laga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Guruub koox yaroo isku xidhan ayaa waxay isku dayeen xajka Soomaaliya inay fashiliyaan. Runtii dantay kala hayeen ma garanayno, ajirka ka soo gelaya ma garanayno, laakiin waktigeeda ayay imaan doontaa, waana laga daba tegi doonaa. Waxaan rabaa wax yar tafaasiila markaan ummadda Soomaaliyeed ka siiyo. Maamul baan u magacaabay, ra'iisul bictha iyo mas-uul masaariga elektronigan magacaabay oo xajka Soomaaliya mar waliba dowlad kasta ee muslima laga rabo. Magacaygii ayaa lagu been abuurtay, saxiixaygii ayaa lagu been abuurtay. Inaan labadii qofoon magacaabay ka laabtay, laba kalena aan magacaabay ayaa maaragtay warqadaha loo gudbiyey dowladda Sacuudiga. Intaa markay dhacday, dowladda Sacuudiga way rumayso weyday. Mar labaadaa haddana lagu celiyey warqadtayda oo aniga socoto been abuura, way haddana rumayso weyday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa, ra-iisul wasaarihii hore ayaa lagu been abuurtay saxiixiisii, ayadoo la leeyahay, ayadoo la tix raacayo warqaddii hore wasiirka ka soo baxday oo been abuurka ahayd, ayaa la yidhi ra-iisul wasaarihi Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu amar ku bixinayaa in maamulkii hore la bedelay, maamulkan cusub la qaatay. Waa lagu qanci waayey, madaxweynaha haddana lagu been abuurtay. Intaas markay maraydo, Dowladda Sacuudiya runtii way u adkaysa weysay arrintaas, way yaraysa weyday, way dhaliishay, waxay la soo xiriirtay dowladda Soomaaliya. Anigana emaila laysoo diray, xafiiska ra'iisul wasaarahana waxaa tegey safiirkii Sacuudiga halkan u joogay. Nimay arrintaan aragnaa, ka warrama. Waxaa ka dhashay arrintaas marka inaan aniga safar deg dega meesha ku tago, lana beeniyo waxyaabay khaladaadka ahaay, xajkiina sidaas lagu badbaadiyo, lagu caymiyo. Intaa markii ay dhacdo dabadeed haddana mar labaad ayaa warqado kale magacayga been abuura lagu diray. Intaa koox maafiya ah oo TV-yada qaarkood adeegsanaysa, inaan magacaabo ma doonayo, laakiin TV-yada iyo dadka qorshahaas kulug lahoo dhan wakhtigeedan soo bandhigaynaa.
Tiifiyada ha adeegsanin, laakiin dadka
Ilaalinta Soomaaliya iyo hay-adaha garsoorka ayaana faraha kula jira. Ilaahay idankiis waa ka samata baxnay shabaqyadii iyo khudaacooyinkii iyo runtii xumihii shirqooladii ay maleegeen, waa ka samata baxnay. Ayakana insha Allahu sharcigaa la horkeeni doonaa biidni.
Waayahay, dowladda Sacuudiga waa dowlad weyn. Haddii ilaan qof baa u tegaya oo la hadlaya oo la xiriiraya, marka hadday ogaadeen inay been abuur tahay, soo dowladdu tallaabo kama qaadeen dadkaas?
Ilaahay idankiis dowladda Soomaaliya tillaabo weyn bay ka wadaa. Maa qariib waqti dhowna dowladda Sacuudiyana warbaa ka soo bixi doona. Dowladda Soomaaliyana way ku raad joogtaa. Kooxdaas maafiyada ahna mar dhow in lasoo qaqaban doono oo sharciga la horgeeni doono ayaan rajaynay.
Ma maamul goboleed baa mise waa
Shakhsiyaad Soomaaliyeed sheeganaya inay wasaaradda diinta ay ka tirsan yihiin sheeganaya, qayb ka miduhu magacyo kale ay sheeganayso, wax la wada ogyahay, dad la yaqaano waaye. Insha Allahu inaan ka hor dhacnana ma rabno baaridda iyo hay-adaha garsoorka. Waxaan halkan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo howlwadeennada wasaaradda, qunsuliyadda Soomaaliya, qunsulka guud iyo runtii howlwadeennadiisa, safiirka iyo safaaradda guud ahaan howlwadeennadeeda, bictada Soomaaliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed sida howlkarnimada leh ee xajkan ay adeegiisa ay u wadaan, sharikaduha iyo munadamiintooda dhammaan aad iyo aad iyo aad ayaan runtii u soo dhoweynaynaa. Si dhow ayaana ula soconnaa, daqiiqa bacda daqiiqa howlahooda aan ula soconnaa. Waxaana Ilaahay idankiisaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay usoo ducay doonaan xujayda Soomaaliyeed dadka u khidmeeyey guud ahaan waddanka Soomaaliya. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay xajkan xajkii ugu dambeeyey oo dhibaatada jirta looga bixi lahaa Alla uu ka dhigan, Alla uga baryayna subxaana wa tacaala. Halkan waxaan rabaa inaan bilmunaasaba uga faa'iidaysto. Waxaan soo dhoweynaynaa, aad iyo aadna u hambalyeynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ansixidda la ansixiyey. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culamaa udiinka Soomaaliya meel kastay joogaan, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xilligan runtii xaalkiisu aad u soo fiicnaaday oo meel fiican u maraayo, inay u duceey doonaan, ducadoodana Ilaahay u aqbali doono ayaan Alla ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Madaxweynahayna aan soo ducayno, ra'iisul wasaarahana aan garab istaagno iyo xukuumadda uu dhisi doono. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan leenahay, haddaad sida loo ansixiyey hadda baarlamaanka Soomaaliyeed aad u ansixideen, golahana ugu ansixiyo wasiirada insha Allah. Haddaad iska dhex weydaan, waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay saad sabartaan oo intaad hadda aad u qabateen aad u qabataan aan rajaynaynaa. Mar walibana dowladnimada in la garab istaago ummadda Soomaaliyeed ayaan ka codsanaynaa. Waa mahadsantahay.
Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga aanu la yeelanay wasiirka diinta iyo waqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Roble, annagoo aad kaaga mahad celinayna wakhtiga qaaliga ah ee aadna siisay ayaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Cabdiraxiim Xuseen Xasan Caylaawe iyo Maxamed Macalow iyo farsamo yaqaanada iyo kameramaanada telefishinka SMS Somali TV. Kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale, Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.